Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee ku soo wajahan Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan arkaa doorashada horta dee doorashada commissionka ku shuqule, commissionka guurta ay usoo gudbinayaan, waa tan dib u dhacday bay leeyihiin for sake of technicality. Doorashadan waxaanu jecel lahay in la qabto 26 June la qabto. Haddii la qaban waayana nimankan soo ba'aya iyay u soo ba'ayaan, ama wadatashiga ahaadeen ama xisaabta ahaadeen, waa raggii aa garanaysaan, waxbana qaadi maysaan, afkaa iska xumaynina. Guurtidu waxay tiraahdo ay waqtigaasuma la qabanayaa. Waddankana qalaanqalka ka daaya oo ka daaya werwarkana ka daaya dadka aa werwerinaysaan. One wax allaale wallaahi waxaa qaban kartaa inaana jirin baa hadlayuu yidhi madaxweynuhu 10-ka ayuu dabadeed baa shirka la qabtaayo 10-ka ayuu koomaba galaa. Waar habaar waa dabad ka daaya madaxweynaha cayda ka daaya, idinkaa gelaya, qof walba wuu dhimanaya, qof walba wuu noolaan, intuu noolaan karuu noolaanayaa. Ka daaya baanu leenahay, cayda iska daaya oo waxqabad la kaalaya. Waxaasaanu qaban doonaa, waxaasaanu nahay, waxaasuu kumiya uu ku xun yahay, waxaas ayaa lika doonaya, laakiin shakhsiga cadaawadnimada iska daaya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.